Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib safar dhinaca dhulka uu kaga soo ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo soo maray deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Safarka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ayaana qayb ka ololaha doorashada urur siyaasadeedka Towfiiq uu ka wada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq, xubno ka tirsan ururka Towfiiq iyo boqolaal bulshada degmada Cabudwaaq ayaa iskugu soo baxay soo dhoweynta hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ayagoo muujiyey taageerada iyo soo dhoweynta ballaaran ay u hayaan urur siyaasadeedka Towfiiq. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay shacabka ku soo dhoweeyey degmada Cabudwaaq ayaa u mahad ceshay shacabka iyo mas-uuliyiinta soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, waxuuna sheegay Towfiiq inay ka go'an tahay ka qaybgalka geedi socodka dimuquraadiyadda dalka iyo sidii shacabka loogu horseedi lahaa hoggaan hufan, midnimo iyo horumar, isagoo ballan qaaday inuu doorkooda ka qaadan doono doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacaya deegaanadan, waxuuna shacabka isku soo baxay ka codsaday inay codkooda ku taageeraan urur siyaasadeedka Towfiiq.
Waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan, culimaaudiinka, salaadiinta, ugaasyada, odayaalka dhaqanka, gabdhaha sharafta badan qiimaha weyn leh, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida ee Muqdisho ilaa halkaana soo gelbinayey, meel kastana taagnaayoo u taagnaa amniga. Waa u mahad celinahayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay axsantum, axsantum, axsana allaahu ilaykum. Waad wanaag samayseene, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo. Ururkan Tawfiiq waxa aan u aasaasna waxay ahaayeen axibbada badbaadadooda ayay ahaayeen. Markii la yidhi doorasho qof iyo codaha la gelayaa, unbaa loo aas-aasay inay bulshadu ka faa'iidaystaan oo codkooda marsiiyaan, ayna soo baxaan ay doortaan dadka ay jecel yihiin. Waxaan idinka doonaynaa sidii nabadoonka iyo guddoomiyaha iyo dhammaan intii hadashaba ay ku baaqeen, codkiinna ayaan idinka rabnaa, codkiinnaan idinka rabnaa. Ururka Tawfiiq codkiinna waa inaad siisaan dhallinyaradan iyo gabdhahaani inay soo baxaan, ayaka inaad soo saartaan, inay noqdaan xildhibaannadii istaydka, inay noqdaan golihii xukumahayay degmada. Annaku hadda dhihi mayno ururrada kala qadiya. Waxaan leenahay ururro badanaa imaanahaya. Sida aan u rabnay inaan ku guulaysanno codka iyo iyakuna u rabaan. Markaad annaka nasiibada inta badan, inta kalena wax ka siiya. Sida aan u jecelnahay iyakuna inay guulaystaan. Tartanaa naga dhexeeya. Waxaa lagu tartamayaana waxa weeye codkiina lagu tartamayaa. Ciddaad istiraadaan badbaado ayay samaynaysaa oo Ilaahay idiin soo marsiinayaa unbaad siinaysaan. Ururkeenna Tawfiiq marka codsigaas ayaa u dhex yaalla Caabudwaaq. Codsigii ma naga aqbasheenoo mana siiseen codkii? Maasha Allah. Waxaan idinka ballan qaadaynaa intaad doorataan oo ama golo deegaana ama golo istayd ah inay idiin adeegaan oo idiin khidmeeyaan, sida haddeer guryaha idinku garaacayaan oo idin leeyihiin codkana siiya. Hadhow markaad doorataan inay guryaha idinku soo garaacaan oy baahidiinna idin weyddiiyaan oy idiin adeegaan. Taasna waa midda aan ballan qaadayno, dadka soo doorataan aan kula dardaarmayno. Waxaan rabnaa sida aad galabta codka noo siideen 25-ka bisha soo socota inaad nuugu shubtaanaan rabnaa haddii aan laydmo.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, Waqooyiga Galgaduud.